Kulanti wacan, Ramadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya qaar ka mid a wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xilalkoodii loo dhaariyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka warbixiyey xiisada dagaal ee deegaanka Tukaraq iyo weliba sidoo kale daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay qeybo kamid a Somaliland. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay gogol nabadeed oo taalay mid ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidan cusub oo nabad ilaalina ay ku kordhin doonto howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Addis Ababa ayaa ka warbixiyey markii halkaas ay gaareen socdaalkooda iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaa oo dhammaystiran. Waa idiin sii ambaqaado goordhow anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali, insha Allah.